Daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkana waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. 76 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee garoonka kubadda cagta aan idhaahda Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi loogu dabaaldegayey aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Sanad guurada 76aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya xaflad lagu dabaaldegayey ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo ah ciidanka ugu faca weyn Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la unkay 20kii bishii Disembar sanadkii 1943kii. 70 sano ayaana kasoo wareegatay aasaaska ciidankaasi. Dabaaldegyo, dhoolatus iyo gaadaka ciyaar ayay ciidamada qeybahooda kala duwan ee booliiska Soomaaliya ay ku soo bandhigeen xafladii loogu dabaaldegayey 76 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana ay wateen gaadiidka gaashaaman iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka ay ku howlgalaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Xafladda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda Soomaaliya, safiirada caalamka Soomaaliya u jooga iyo qeybaha kala duwan ee shacabka degmooyinka magaalada Muqdisho.
Waa hoy ka mid ah ciidanka Haramcad oo sida gaarkaa u tababaran, iyaguna waxay u diyaarsan yihiin la wadaaga waajibaadka guud oo ciidanka. Waxaase gaar u ah sugidda amniga iyo xasilinta iyo ka qayb qaadashada goobaha u baahan awood.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka sheekeeyey waajibaadka shaqo ee booliiska. Taliya Xijaar ayaa sheegay in booliiska loo tababaray ilaalinta shacabka, gaar ahaan dumarka iyo carruurta, loona carbiyey dhowrista xuquuqda aadanaha.
Walow ay jirto duruufo adag oo ku xeeran, haddana nabadgelyada aanu maanta haysanno ee arrimaha gudaha iyagaa saldhigu ah. Sidii loo tayayn lahaa saraakiisha iyo ciidanka intiisa kale, waxaana had iyo jeer la siiyaa tababarro kala duwan gudaha iyo dibadda, tababarradaasoo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba leh, ilaa heer jaamacadood leh oo la gaarsiiyo tababarro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo ay ka faa'iidaan ugana faa'iideeyaan ciidanka intiisa kale si ay u gutaan waajibaadka qaranka ee loo xilsaaray.
Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa u hambaliyeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegay aasaaskooda, islamarkaana ay kasoo wareegatay 76 sano.
Dhammaan waa la wada soconnaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee booliiska Soomaaliyeed gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortagga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilintii iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaariga qarax laga soo buuxiyey sida gaarigii lagu qabtay xaafadda Hodan, baaridda, ururinta caddeymaha iyo dabagalka joogtada ah ee ku hayaan dambiilayaasha, isku filnaanshaha booliiska Soomaaliyeed inay awoodaan tababarada ciidanka Soomaaliyeed, taas oo lagaga kaaftoomay dad shisheeye oo ciidankeena tababaro.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland UCID iyo weliba Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta maanta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweeyaan gogashii uu fidiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Nabaddaa soo qabsoontee ku soo xidhmaysa maanta, haddii brito ku soo xidhmaysa Ceel Afweyn, Ilaahay mahadda weeye. Waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtogeliyey, Ilaahay ka soko, inay Inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyaynaynaa, waa idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ee ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay isa siiyo, beerkoodana burcad isku mariyo. Waxaad moodaa waxaynu iska nahay doqon nasiib badanoo inaynu hadda Ilaahay subxaana watacaala xaggii magaaladasaayey wanaagga arrimo inoogu socdaan. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka iyo waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageera waa u mahadnaqinaa. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye. Waxay muujisay dhaqankeeni ahaa inaynu inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn nagu tahay iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman bulshada caalamku inaynu wixiina dhammaysanay inay noo yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aynu ku soo caanmaalnay. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteedu waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay, waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta ugeysi. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena, waa ogtihiin maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo, dhaqaali hoos buu dhacay, maxeradu way kaceen. Laannu haddaanu waddanku aanu socon oonu dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Wuxuu waddanku ku fiican yahay in mucaarid muxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkeed ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogosha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataan nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogosha fidan tahay. Waxaan idiin sheegnaa inaan gogosha ogolaanay, madaxweynaha doonaan la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaaray aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad xaal baanu siinay. Magaydaan laysku kiin dul qabsado, magaydaan laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan inaan laydin shaqeeyo, horumar laydin keeno, ictiraaf laydin keeno. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issuesa, common groundka inaga dhexeeyo, difaaca dalka, magaalada ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay. Waan la kulmay madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wagaag daawadayaal, kaasi waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ku hadlayey afka labada xisbi ee UCID iyo Wadani, oo iyagu sheegay inay aqbaleen gogashii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u fidiyey labada xisbi mucaarad. Guddigii gurmadka fatahaadaha Beledweyne ee Somaliland ayaa maanta waxay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyagoona sida taakulo gaadhaysa $600,000 ay ugu talagaleen dadkay saameeyeen fatahaadaha Beledweyne. Marka hore warbixintani guddigu ay ka dhoofeen magaalada Hargeysa waxaa inoo haya wariyahayaga Nuuraddiin Cabdilaahi Coljoog.
U dambeeyeyba ku howlanaa qaadhaan ururinta dadka ay saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa Sabtidii saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Guddida oo sida qaadhaan lacageed oo dhan 600,000 oo dollarka Maraykanka ayaa sheegay inay sii marayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoo uga sii ambabixi doona magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay geyn doonaan qaadhaanka lacageed ee Somaliland ay ugu deeqday.
Guddidii taakulaynta Beledweyne, walilaahi alxamd, muddo bil iyo badha baanu wadnay hawshaa, waan soo gebagabaynay. Maantaanu safraynaa, waxaanaanu u safraynaa Xamar, Muqdisho.
Dabeedna Beledweyn insha Allah. Hawshaas muddadii aanu gacanta ku haynay waxaanu uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya madaxweynuhu oo gacan ka geystay iyo awoodu ku shaqeeyeyba. Waxaa kaloo aanu halkan uga mahadnaqaynaa, uga ducaynaynaa ganacsatada Somaliland. Waxaa kaloo u ducaynaynaa dhammaan intii masaajidada iyo meelaha khayriga ahba kaga dartay adduun. Waxalla wixii hawshaa muxuu ahaa soo ururiyey ee wax ka geystayba waa u ducaynaynaa. Sida wada ogtihiinbana, Soomaali meel kasta oo ay joogtaba dunida intay kaga dhaqan tahay, marka ay cid wax ku yimaadaan, cidda kale ee la walaalahina waa u muxuu ahaa gurmataa. Taasay ka mid tahay. Horeynu isugu gurmanay, way inoo yimaadeen, waanu u tagnay. Beledweyn waa markii labaad ee Somaliland ay wax muxuu ahaa gacan u geysato si gaara. Markii horena Soomaaliya oo dhan baanu iyadana u tagnay, iyaguna waa noo yimaadeen markii masiibooyinku inagu dhaceen. Adduunna dhammaan maanta waxaanu la safraynaa lacag dhan $600,000 oo aanu muxuu ahaa ugu talagalnay masiibadaa ka dhacday Beledweyn. Waxaa jira xoogaha Somaliland ka baxay oo ku baxay markii degdegii hore ee wax dhaceen, taasina waa naga sii horreysay.
Waxaanu kaloo jeclay inaan u ducayno oo u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba ganacsatada iyo dadkii ka qayb qaatay sadaqada aynu walaaladeen maanta u fidinayno. Waana waxaanu isku leynay weeye oo maalinba ninbay dhibaatadu haysataa, dad walaalaynu nahay. Horena way dhacdo. Anigii Jamaal baaba raggii berigii ka mid ahaa 2011-kii aanu u fidinay markii masiibadu ku timi. Markaana way jirtay, iyana saasoo kale inoogu yimaadeen oo gacan inooga geysteen markii inagu dhacday runtii abaaruhu. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa quluubteen Ilaahay isu keeno. Dadkii xoolaha bixiyey Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo oo caruurtii reera ugu barakeeyo.
Nuurudiin Culijoog.
Waagaag daawadeel, haddaba guddigaasi gurmadka fatahaadaha Beledweyne ee Somaliland ka socotay ayaa gaadhay isla maanta magaalada Muqdisho, waxaana garoonkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa inooga soo diray warbixintaasi magaalada Muqdisho.
Ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen wafdi ka socday Somaliland oo siday deeq lacageed gaaraysa 600,000 oo doolarka Maraykanka ah, taas oo ay ugu talagaleen in loogu gurmado dadkii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, culimowdiin iyo xildhibaano ayaa wafdigan ka socday Somaliland ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye iyo Jamaal Caydiid Ibraahim oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyn ee Somaliland.
Taariikhiyan ilaa intii uun Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacayeen, fatahaaduhu ka dhacayeen, abaaruhu ka dhacayeen, siyaasadda iyo waxa kale laysku hayaa meeshay doonta ha ahaato, laakiin waa laysu gurman jiray, Soomaalinimada waa laysu gurman jiray. Halkanna marmarka qaarkood gurmad idinku badnaateen way ka imaan jireen. Idinkuna mar walbo halkan wax ka dhacaan Somaliland waa usoo gurman jirtay. Marka wixii aad haysaan gacmaha markaad meel munaasiba ku wareejin doontaan idinkaa og, laakiin annaku waxaanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinnii. Dareenka wanaagsan aad la timaadeen baanu idinka guddoonay.
Qadarka lacaga ee aanu hadda sidnaana waa $600,000 oo lacaga oo aan ugu soo talagalnay gurmadka Beledweyn. Waxaanu jecel lahay inaanu idinla kaashanno guddidiina u xilsaaran hawshaa, ka tashanno qaabkii ugu fudud ugu wanaagsan ee aanu muxuu ahaa aynu ku wareejinayno ama aynu ku soo arkayno Beledweyn. Labadaba waanu ka tashan doonaa insha Allahu.
Dhanka kale, xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi iyo Sheekh Bashiir Sheekh Axmed oo ka socday culimmada Soomaaliyeed ayaa wafdigan ka socday Somaliland ee maanta soo gaaray Muqdisho kaga mahad celiyey deeqdan ay ugu talagaleen dadka ku nool magaalada Beledweyn oo ay saamaysay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle.
Arrintan marka dareen gaar ah ayay leedahay. Caawimaadaha ka yimaada meelaha kale, waxaad moodaa caawimaadda ka timaada Somaliland inay xambaarsan tahay dareen gaar ah oo ay na tusayso shucuur ka duwan shucuurada kale, waana fahmaynaa arrintaa iyada ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Gurmad fiican wada runtii, gurmadkay wadaan Kharashka ama lacagta waxaa ka qiimo badan gurmadkay wadaan oo walaaltinimada Soomaaliyeed ah oo macnawiga ah. Marka waa soo dhaweynaa runtii, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Runtii markii koobaad maaha iyo markii labaad, Soomaalinimada iyo isku xirnaanta ee diintuna amrayso oo maaragtay uu dhaqankeenu fiican amrayo bay mar kasta ka jawaabi jireen, haddana waa yimaadeen.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Bulbul. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, aanu warkii caalamka si tooseed iga soo gudbinayo. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin hanti dhowraha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda deegaanka inaysan tallaabo ka qaadin dad badan oo musuq ay ku heleen oo ay hay-adaha cadaaladdu u gudbiyeen. Balse iminka magaalada Jabuuti iyo xarunta waddanka Jabuuti, shirweynaha lixaad ee naadiga qalinleyda ee hal abuurka Soomaaliyeed ee BEN ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wadanka Jabuuti ka furmay shirweynaha lixaad ee naadiga qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed ee Somali Speaking PEN, waxaana ka qayb galay furitaankii shirkaasi aqoon-yahano iyo qalinley kala duwan oo ka kala yimid gobolka Geeska Afrika ee Soomaalidu degto iyo daafaha dunida. Shirweynahaasi ayaa muddada 3da cisho ah u socda lagu soo dooran doonaa guddiga fulinta ee naadigaasi. Waxaa kaloo ajandaha shirku uu yahay in lagu dardargeliyo howlaha kala duwan ee naadigaasi. Furitaankii shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah aqoon-yahanadii iyo qalinleydii ka qayb gashay. Xaasha Cabdulaahi Orax oo ka mid a guddiga qabanqaabada ee shirkaasi ayaa ka hadlay furitaankii shirkaasi.
Burburkii Soomaalida dabadii dhowr jaamici oon hadda kula hadhnay oo qayb libaax ka qaatay, aabbana ka noqday, ha u horeeyo Maxamed Faarax Afrax, Doctor Afrax ha ugu horeeyo, isagu ama loo keeno London PEN Soomaali ama afka hooyo ha keeno halkale. Jabuuti baaba noqotayba nasiib wanaaga caasimadii dhaqanka ee Geeska Afrika. Waxuu kaloo Ilaahay nagu manaystay raggan un maahine madaxweyne Ilaahay ku hanuuniyey jacaylka afka Soomaaliga.
Ambasador Maxamuud Dirir oo xilal kala duwan ka soo qabtay waddanka Itoobiya kana mid ah aqoon-yahanadii shirkaasi lagu marti qaaday ayaa isna furitaankii shirkaasi ka hadlay.
Wuxuu u baahan yahay taageero iyo in afafka kale ee la deriska ah ee uu bahwadaagta la yahay, sida afka Oromada, Cafarta, Sidama, Agow, Saho, afafkaas oo dhammaantood ah afaf Kushatig ah, kuwaasoo dhan af Soomaaligu wuxuu meel cad ka muuqdaa, maadaama dadka af Soomaaliga wax ku qora ee ku kala baahsan adduunka oo dhan. Waxaan sheegayaa wixii murti la qoray, gabay hadday tahay, taariikh, dhaqan, cilmi baadhid, waxaasoo dhan maadaama lagu qoray mugga af Soomaaliga ah ee qoran, waxa uu ku jiraa safka hore.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee shirkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahayd Caasha Xaaji Cilmi oo soo noqotay xildhibaanad ka tirsan dowladda federaalka ah kana mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada.
Laba wax oo taariikhda noo gashay oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda reer Jabuuti dadkii shaqada qabanaya. Kow, hadda waxa aan ka hadlayno iyo afkii Soomaalida inaan la lumin saldhigeedu waa Jabuuti. Waxaan anigu ka gatay markii shirkii Carta aan nimid 20 sano ka hor heesihii cajaladihii Soomaaliyeed oo meel laga hela aan la arag. Horta ogaada, ayagaa noo kaydiye, kaydkan halkaan noo yaalaa. Arrinta labaad waxay tahay afka Soomaaliga qoraalkiisa aan ka hadlayno keedkayda waa noo halkan.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo furitaankii shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay dadaalada loo baahan yahay iyo doorka dowladda Jabuuti ee ku aadan horumarinta qoraalka afka Soomaaliga ah.
Sida la sheegaa, afku hooyo amba afkuba waa jiritaanka qofka, iyadoo taana la qadarinayana dowladda Jabuuti oo maanta matalayo dad badan baa kasoo hadlay doorka ka ciyaarta, walaalayaal, uu ugu horeeyo hormuudna ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wax badan oo door ciyaari kara jira, walaalayaal. Waxaa kamid ah run ahaantii waxa.
Warbaahinta oon anuu saaxiib lahay runaantii waxa uu qabsoomay ama u abuurmay idaacado badan baa af Soomaaliga laga shaqaynayay, telefishinno badan baa jiray. Marka inta afkaasi barnaamijyo badan lagu sameynayo ee had iyo jeer ay dadku dhegaysanayaan, dadna ay ku shaqaynayaan, warbaahintu door bay ka ciyaartay. Internetka ama teknolojiyaddu door weyn bay ciyaartayoo mar haddii warqadihii la isku dirayay ay khadka inta badan ka baxeen ambase ay yaraadeen, dadka Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogi way ku xidhiidhayeen. Kollay wiilal iyo gabdho yaa ku dhiiraday oo hirgeliyey in laga isticmaali karo af Soomaaliga barta internetka. Afafku si ay meel u gaadhaan amase ummadda ugu faafaan, gaar ahaan dhalinyarta ay usoo dhiitaan, waxaa loo baahan yahay waxaa waqtigan socday casriga runaantii in laga qeyb geliyo. Leanna marka laga hadlo weeraynta wax badan baa lasoo qabtay. Taana waxaa kamid ah, walaalayaal, filinka doorkiisa. Waan ognahayo masrax faneedku door buu soo ciyaaray, telefishinka aan sheegaya iyo warbaahinta iyo jaraa'idku door bay soo ciyaareen. Maanta runaantii waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu gartay in haddana Soomaalida filinkii af Soomaaliga ku hadlaya oo heer caalami jooga in isagana la gudagalo. Sidaa daraaddeed wasaaradayda waxaan amarkaa uu siiyey ku dhaqaaqnay, waqti dhownaan hirgelin doonaa insha Allahu tacaala in buuggii ugu horreeyay walaalkeen Nuurudiin Faarax uu qoray, uu Ingiriiska ku qoray, inay dad caalami ama dad mataqaanaa dunida ka socday ku matalaan Jabuuti xagga farsamada ay naga gargaaraan, laakiin filimku uu ku bixi doono afka Soomaaliga insha Allahu tacaala. Dadaal badan baa la wadaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid. Hantidhowrka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda deegaanka inaysan tallaabo ka qaadin dad badan oo musuq ay ku heleen oo ay hay-adaha cadaaladda u gudbiyeen. Wariyahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Jigjiga.
Caalamiga ee xuska la dagaalanka musuqa uu soo agaasimay xafiiska komishinka anshax iyo la dagaalanka musuqa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, shaqaale dowladeed iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, waxaana furay madax xafiiska madaxtooyada Xasan Maxamed Xuseen.
Yani waa sanadkii 15aad ee Etoobiya ay xusto la dagaalanka musuqa. Xuska aynu samaynayna maanta wuxuu ka dhigan yahay xasuusin la xasuusinaya dadka khatarta uu leeyahay musuqa iyo anshax darrada lagu dhaqmayo bulshada gudaheeda. Waana mid aynu fariin cad ku bixinayno in aynan oggolaanaynin loona saamaxaynin cid gacanta ku haysa adeeg dowladeed ama ummadeed, hanti ummadeed, xil ummadeed, in ay ku takrifasho ama ay ku samayso nooc musuqmaasuq ay ku samayso. Aynu ku muujinayna inaynaan u saamaxaynin, aan meel uga soo wada jeedsanayno la dagaalankiisa.
Ismaaciil Axmed, madax hantidhowrka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay, ayaa ku eedeeyey xukuumadda inaysan ka tallaabo qaadin kiisas kala duwan oo musuq ah oo ay usoo gudbiyeen xafiiska cadaaladda.
Anigu hadda sanadii xoogaa baan joogay meesha. Dadka aanu la dagaalamayna musuq ku sifoobay ee ilaa degmo, ilaa heer degaan, ilaa heer gobol aanu dacwadaha ka gudbinaynay tiradoodu ma yara. Welina dhagahayguma maqal tallaabo laga qaado. Taas waxay markaa keenaysaa kuwa dambena inay ku dhiirinaadaan inay musuq kala galaan, waayo haddii kuwii hore cashir tallaabo laga qaadi lahaa, kuwa dambe kuma dhiiradeen, way ka joogsan lahay. Marka waxaan leeyahay, kow, waa in la xoojiyo ciqaabta dadka ku sifoobay musuqa. Hay-adaha cadaaladdu waa inay xoojiyaan. Kii lagu helay waa in ciqaabtiisa la mariyo, ka lagu waayo waa lagu waayo la yidhahdo. Waa inaanay laakiin arrimuhu taagnaanin oo kiiskii la gudbiyo, dadkuna aanay suuqa wada joogin. Wey dhammaantood nin xidhanna ma jiro, bannaanka wada taagan yihiin.
Cabdirasaaq Dayib Xasan, ku-xigeenka madaxa xafiiska cadaaladda, oo ka jawaabaya hadalka hantidhowrka guud ka soo yeedhay, ayaana jawaab cad la wadaagin kasoo qaybgalayaashii xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuqa oo markii labaad un laga xusayo deegaanka, halka dalkana laga maamuusayo kolkii 15aad.
Dhanka kaleeto, mudan Ismaaciil, hantidhowrka guud siduu sheegay waa runtii, way jiraan baarid badan oo la sameeyey, xafiisyo kala duwan oo lagu sameeyey baarid.
Natiijadoodiina lasoo gudbiyey, laakiin dhinaca tallaabo ka qaadka way jirtaa, habacsanaan baa ka jirta, laakiin sababo badan baa jira. Inta badan baaridii la sameeyey, dadkii lagu sameeyey intooda u badan dad waddanka ka maqan ayay u badan yihiin. Kuwa jooga naftarkooda sababo kala duwan oo maaragtay halkan aanan hadda ka sheegi karin baa laga yaabaa inaan maaragtay sharciga aan loo horgeynin.
Xuska caalamiga ee 16aad ee la dagaalanka musuqa ayaa imaanaya xilli deegaanka aad looga hadalhayo jiritaanka musuq baahsan, iyadoo aysan jirin weli shakhsi sharciga loo horkeenay hantilunsi iyo ku-tagrifal awoodeed, iyadoo xafiiska komishinka anshax iyo la dagaalanka musuqa ee heer deegaana howlihiisa haatan ay ku kooban yihiin un wacyigelin. Ismaaciil Ibraahim Burgabo, Universal TV, Jigjiga.
Mahadsanid Ismaaciil Burgaab. Halkaad daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, oon warkii caalamka si toosa idiiga soo gudbinay. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, oo ah horyaalada horyaalka kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Hargeysa, ayaa maanta 3 gool iyo 1 waxa ay kaga badisay kooxda Sindico oo iyadu ka dhisan kana mid ah kooxaha heerka koowaad ee dalkaasi Kenya. Ciyaartan labada kooxood oo maanta lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ayaa waxaa daawashadeeda ka qayb galay xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, safiirka Somaliland ee dalkaasi Kenya iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi gabagabadii ciyaarta dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay ciyaartani maanta dhex marisay labada kooxood ee ka kala dhisan magaalada Hargeysa iyo weliba kooxdaasi heerka koobaad ee ka dhisan dalka Kenya.
Kooxdan oo shalay muxuu ahaay ka soo degtay garoonka Hargey muxuu ahaay Cigaal International Airport, waxaa casuumay oo marti qaaday wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa wakiilkeenna ama safaaraddeena dalka Nairobi. Runtii waa arrin guul ah oo Somaliland u guul ah. Waxaynu adduunka tusnay inay Somaliland martigelin karto ciyaaryahanada adduunka iyo kuwa qaaradda Afrika ku nool. Waxaynu insha Allah rajaynaynaa in ciyaartoydeennuna sidoo kale ay tagaan muxuu ahaayey ay ciyaaro saaxiibtinimo ay ku soo ciyaaraan gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxay muujinaysaa nabadgelyada Somaliland, waxay muujinaysaa ilbaxnimada Somaliland, waxay muujinaysaa Somaliland inay tahay dal xora oo martigelin kara ciyaaryahano, oo martigelin kara ganacsato, oo martigelin kara diblomaasiyiin, inaynu capacity-ga iyo muxuu ahaayey hankaa leenahay.
Maanta in halkan ciya ka dhacday Hargeysa ciyaar xiisa leh oo dhex martay tiimka gobolka Maroodijeex dowladda hoose u matalaya iyo tiimka Sindico United Football Club. Runtii ciyaartani waxa ay qayb ka tahay dadaalada ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto inay isku soo bandhigto caalamka qadiyadeeda. Sideedabana ciyaaruhu waxay qayb ka yihiin isdhexgalka. Dalka Kenya iyo Somalilandna wax badan bay wadaagaan runtii taariikhiyan. Maantana waxaan ku faraxsannahay in tiim ka socda Kenya ay yimaadeen Hargeysa, ciyaarna ku dhex martay Hargeysa, berina ay tegi doonaan Boorame oo ay la ciyaari doonaan halkaa. Waxaan runtii rajayn doonaa in arrimahani wax weyn ka tari doonto qadiyadda Somaliland iyo horumarkeeda iyo geedi socodkeeda.
Tiimkaa ka soo baxay ee maanta lib inoo keenay waxaan leenahay ahlan wasahlan baanu leenahay. Dowladda hoosena waxaan leenahay xogeyaheeda, meeyarkeeda, ku-xigeenkeeda halkaa ka sii wada baanu leenahay. In dee waaba waa dowladda hoose, maaha tiimkii Somaliland. Safiirkan u sheegaya waxaan leeyahay maaha tiimkan ciyaarta, tiimkii qaranka maaha, waa kii dowladda hoose.
It was a very interesting match. I want to thank the government of Somaliland. I want to thank the ambassador, Honorable Bashe, for giving us this time to come to Somaliland and have a football match. It's indeed a great exposure to this republic and even to Kenya. And again, it's going to increase our bilateral relationship with the country. We really hope for the best. We are appealing to the whole world that there's a lot of talent in Somaliland. Let CAF and UEFA recognize this nation. There are lots of youths in this country who can play football. And indeed, that has been reflected today.
Aad buu fiican yahay, aad baan u faraxsanahay, waayo waa ciyaar waxaa weeye qara heer qaran ah oo waxaa weeye aan la odhan karo laba dal baa ciyaaray, waayo naadigu dal buu matalaa, annaguna dal baan matalaynay. Hase haatee laba naadi baan ahayn. Naadiyada kala hore waxay ka ciyaareen dalkooda, waxay ku galeen kaalinta saddexaad. Waxaa weeye maantana waxay ku jiraan waxaa weeye kaalinta 10aad. Annaguna waxaa weeye dee waxaanu nahay horyaalkii waxaa weeye caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baan insha Allah waxaa weeye insha Allah halka aan kala tagnay.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb uu kaga qayb galay xuska ciidanka booliiska Soomaaliya. Maxamed Cabdi Weli Tooxow ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Dhuusamareeba ka dhacaya munaasabad aad u ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka kala tirsan talisyada booliiska, nabad sugidda, militariga ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadda ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda, waxaana dhammaantooda ay ka hadleen dhibaatooyinka soo gaara booliiska Soomaaliyeed marka ay ku guda jiraan howlahooda ay gudanayaan. Intaay munaasabadu socotay ayaa waxay ciidamadu soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo dhoolotus, waxaana halkaasi yimid ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo iyagu ka qayb qaadanayay munaasabadda xuska maalinta booliiska 20-ka Disembar.
Waxaan rabaa inaan si gaara u mahad celiyo ciidanka booliiska ee caasimadda iyo saraayaashooda, taliyaha dowlad goboleedka Galmudug Jenaraal Dhagabadan iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Xabeeb, oo run ahaantii qabanqaabadan iyo si weyn maaragtay uga soo shaqeeyey.
Booliska Soomaaliyeed ood nagala soo qayb gasheen dhammaantiin waa idinkugu hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qaybgalteen dabaaldega ciidanka booliska Soomaaliya.
Booliis bulshayeed ama waxaana community police. Waxaan dareemi karnaa booliisku ummadda iyo bulshada inay u yihiin saaxiibka dhow ee hooyooyinka iyo carruurta, oonay maxay ahayto ka gambanin ama aysan u haysanin, markay u jeedaan ay ku farxaan. Marka waxaan leeyahay booliiska waa ku mahadsantihiin mar walba ninkii nacarada badan si uusan uga xumaanin sharafta iyo la saaxiibka bulshada. Waxaan leeyahay isku dhiirigeliya inaad tihiin saaxiibka bulshada, inaad tihiin saaxiibka rayadka.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ciidanka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan hambalyo u diray, maadaama 20-ka Disembar ay ku beegan tahay maanta.
Intaa kadib waxaan isleeyahay waa loo soo garbuuxiye ciidanka maanta, dadkuna danay leeyihiin, in badanina qoraxday taagan tahay. Inaan intaas ku soo gebagabeeyo ay saamaxa haddii aan la yidhaahdo. Dhammaantiin inta ka soo qayb gashay iyo inta saxaafadda nagala wadaagi doonto munaasabaddan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u wada hambalyaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Cabdilaahi Madoobe oo ugu dambayna madasha ka hadlay ayaa booliiska ku sugan deegaanada Galmudug waxa uu hambalyo u diray xaasaskooda iyo sidoo kale carruurtooda, maadaama maanta ay ku beegan tahay xuska booliiska Soomaaliyeed.
Iyo mudanayaal, inaan halkan hortiina aan la wadaago saraakiisha sarsare, saraakiisha dhexe, askarta iyo dableyda iyo alifleyda, dhammaan inaan la wadaago xafladda iyo carruurtooda iyo xaasaskooda. Hambalyo, hambalyo. Mudana wasiir, waxaan halkan hambalyo kadib ka soo jeedinaynaa ciidanka amniga caasimadda oo runtii ah isku dhaf oo ka kooban sugidda iyo booliiska. Runtii wasiir, amnigii shaqadii loo diray way ka soo baxeen.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Kadib markii guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ay ku dhawaaqeen nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, ayaa maanta waxaa ururkii ugu horreeyey laga daafuray magaalada Garowe. Waryahayaga Kaynaan ayaa warkaasi waxau inooga soo diray magaalada Garowe.
Kan cusub ee lagu magacaabo Hogaanshe ayaa maanta laga daafuray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Hogaanshe ayaa noqonaya urur siyaasadeedkii ugu horeeyay ee looga dhawaaqo deegaanada Puntland tan iyo markii guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ay si rasmi ah u shaaciyeen in la furan karo ururada siyaasadeed. Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee urur siyaasadeedka Hogaanshe, Axmed Sheekh Maxamed Toolman, ayaa ugu horeyn sharaxaya qorshayaasha iyo mabaadi'da loo asaasay ururka Hogaanshe.
Ajandaha siyaasadeed ee ururkan aan u asaasnay baan rabaa inaan wax yar ka taabto. Ajanduhu waxa weeye korinta sistamka dowladnimo ee Puntland. Waxaa moodaa in badan oo dadka ka mid ah inay isku khaldaan madaxweynaha markaa jooga iyo sistamka.
Laakiin waa kala labo. Puntland waxaa la asaasay August 1998-dii. Tusaale haddaan idin siiyo inuu systemku koro iyo inuu systemku hoos aado, farqiga u dhexeeya baan rabaa inaan wax yar idin tuso. Xilligii asaaskii Puntland ee 1998-dii, xubnaha golaha baarlamaanka ku jira ee haweenka ah waxay ahaayeen lix xubnood. Hoos bay u socdeen, shan bay noqdeen, saddex bay noqdeen, labay noqdeen. Hadda maxaa ku jira? Haddaan nidaamka xisbiyada badan loo gudbin, maxaa filaysaan? Xabaduna in meesha ka baxda soo maa? Waka nidaamkii marka ma koray mise hoos buu u socdaa?
Dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadda lagu daahfurayo urur siyaasadeedkan cusub ayaa soo dhaweeyey ku dhawaaqista ururkan.
Waxaan ku rajo weynaa, maadaama aad ka aragtaan in guddoomiyaha xisbiga Hogaanshe inuu yahay nin dhalinyaro ah, una damqanaya dhalinyarta Puntland, una damqanaya urur siyaasadeedka ah, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Axmed Sheekh Maxamed Tolman. Waxaanu leenahay annagu waxaanu la taagannahay xoog iyo maskax iyo maal iyo muruq.
Guddoomiyaha wuu noo sheegay ku-xigeenkiisu inay dumar tahay. Marka waxaan leenahay soo dhawow Hogaanshe. Maxaa la dhahaa, inkastoo inta badan alalaaska iyo markay bahashu banaanka marayso baa naloo baahan yahay annagoo nala wacaa, laakiin markay maaragtay kusoo ururto miiska nacfiga, albaabadoo dhan waa la xirtaa inta badan marka nimanka laga hadlayo. Marka waxaan is leenahay hogaanshahan cusub ee albaabada ma xiran doono, albaabada soo furan yihiin.
Xildhibaan hore Muuse Warsame Cumar oo isaguna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inaysan fududeyn in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waadna ogtihiin wax fudud inaysan ahayn doorasho one vote sida loo hirgeliyaa, wax fudud maaha. Waxaa ku caqabado badan baa inaga gudban. Caqabadaha ayaan rabnaa inaan jiirno. Waxay u badan tahay dhaqaalo badan bay u baahan tahay, inagoo dhaqaalahaynu xadidan tahay. Waxaynu u baahan nahay tirakoob baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay xudud in la kala xadeeyo gobolladii iyo degmooyinkii baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay in dadka nidaamka la fahamsiiyo oo la wacyigeliyo oo laga dhaadhiciyo. Dee gurigaaga kuugu imaan maayo haddaadan adigu maaragtay aadan ifoortigelin oo ka shaqayn.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa horey u sheegay in la furan karo ururada siyaasadeed laga bilaabo bisha lagu jiro ee Diseembar ilaa iyo bisha Maarch ee sanadka 2020. Cabdiqaadir Keenaan, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Tababar sare loogu qaadayo aqoonta warbaahinta ayaa waxa ay ka qayb galeen ardayda wax ka barata kuliyadda warbaahinta ee jaamacadda ayaa waxaa maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Nashaad Aadan Daahir ayaa warkaasi waxay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Tababarkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa ka faa'iideysanaya ardayda dhigata kuliyadda saxaafadda ee jaamacadaha dalka si kor loogu qaado xirfadooda dhanka warbaahinta. Qabsoomida tababarkani oo ay iska kaashanayaan xarunta tababarada warbaahinta Jaamacadda Muqdisho iyo Macadka Aljasiira ayaa lagu baran doonaa sida ay warbaahinta Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan isticmaalka moobeelka ee qaabka duubista filimada iyo qaadista sawirada. Waxaana sidoo kale tababarkani lagu qaadan doonaa habka duubista dukumentariyada. Ugu horreyn waxaa xafladda daahfurka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Waxaan ku faraxsannahay markaa inay isbarbar socdaan in tacliintii iyo aqoontii sidaan oo kaleeto iyo barashadii ay soo kordhayso, oo Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha lamidka ahi ay ka shaqaynayaan jiilal waxbartay oo maaragtay meel hoose kasoo bilaabay oo yacni xirfadda saxaafadda iyo warfaafinta cilmi ahaan u bartana inay dhinac ka soo baxayaan. Aanan ku faraxsanahay inuu joogo Doctor Ibrahim oo ilaa PhD giisa ku sameeyey iclaam. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddada aad ku jirtaan inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan, waqti badanna aad ku qaadataan.
Xubnaha ka socda macadka tababarka ee Aljasiira ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay Muqdisho ku qabtaan tababar noocaan ah oo ay xirfad ugu kordhinayaan ardayda baranaysa xirfadda warbaahinta, ayna sii wadi doonaan tababarada noocaani ah. Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, ayaa ahmiyad weyn ku tilmaamay in tababarkani uu u leeyahay dhalinyarada ka qaybgalaysa, kuwaas oo ka faa'iideysan doona kor u qaadida aqoonta xirfadda warbaahinta.
Waxaan rajaynayaa tababaradan iyo kuwa lamidkii inay wax badan bedeli doonaan iyo waxbarashada dhalinyarada oo Ilaahay mahadi hadda maanta usoo jeestay inay wax bartaan. Wasaaradduna waxaan isleeyahay door weyn ayay kaga jirtaa iyada iyo Barnaamijka ay samaynayso in si xoog leh qaybta dalka burburay dib si loogu dhiso. Waxay la tahay haddii aan iclaam saxa la helin oo aqoontiisa iyo dadnimadkiisa iyo wanaaggiisa wata inuuna dalkii dhismaynin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda, madaxda kale ee wasaaradda ka socota iyo gruubka Aljaziira iyo ardada kasoo qayb gashay. Marka ardadana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa fursad inaad berri helaysaan, ha ku xisaabtamina. Marka sida ugu fiican aad uga faa'iidaysan kartaan, idinka dhexdiina ugu niqaashi lahaydeen kolkii oo asaatida waxay idiin sheegaan, dibna aad isugu day lahaydeen inaad ku camal fashaan. Mar labaad mar saddexaad waan ku faraxsanahay inuu sii socdo insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inay markas tadriib aliclaami Aljaziira iyo Jaamacatu Muqdisho markaskeeda, gaar ahaan kuliyadda saxaafada, inay heshiis saxdaan, iyadana sii socon doono, wasaaradduna way wadaysaa, annaguna aan sii wadi doono markaskaas loo sameeyey iyo markas Jaziira si fiican aan uga wada shaqayn doono.
Madaxda sare ee Jaamacadda Muqdisho iyo mas-uuliyiinta ka socotay macadka tababarka ee Aljasiira ayaa si rasmiya u wada saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ay maanta gaareen. Jaamacadda Muqdisho ayaa dadaal dheer ugu jirtay sidii loo horumarin lahaa tayada aqooneed iyo midda cilmi baaris suxufiyiinta iyo guud ahaan warbaahinta dalka, si bulshada loogu hago dhanka horumarka. Nashaad Aadan Daahir, Universal TV, Muqdisho.
Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Mid ka mid a aqoon-yahanka ka soo jeeda dhalinyarada ee ka soo jeeda gobolka Buuhoodle ee Somaliland ayaa isagu wuxuu ka hadlay arrimaha hadda ka taagan Buuhoodle. Wariyahayaga Amiin ayaa warkan inoo haya.
Kamid ah aqoon-yahanka dhalinta yar ee kasoo jeeda gobolka Buuhoodle ee Somaliland oo maanta la hadlayay telefishinka Universal ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Buuhoodle. Isagoo arrimahaasi iyo kuwo kaleba ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan kaga hadlo arrin maalmahan ku cusub warbaahinta oo ku saabsan jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay deegaanka SSC, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego in dareenkaas uu yahay dareen bulsho oo aysan jirin cid maaragtay sacabada ama xaqiiqada deegaankaas ka jirta dafiri karta. Waa jabhad 10 sano ka hor laga aas-aasay deegaankaas oo dadka deegaankaasi ay u arkayeen inay ku muujiyaan tabashadooda iyo dareenkooda ay kaga cabanayaan xukuumadihii hore ee Somaliland. Ma aysan jirin isfahan dhab ah ama xal laga gaadhay tabashada dadkaasi muddadaas 10-ka sano ka badan. Waxaan rabaa inaan halkan jawaab kooban uga diro laba mas-uul oo dhowaan u hadlay dowladda Somaliland, Wasiir Cabdirashiid Qambi iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac. Wasiirku wuxuu ku baaqay in jabhaddaas lala dagaalamo oo la iska celiyo, taasina waa kala qaybin iyo kicin bulsho. Waxaan leeyahay bulshada Buuhoodle way ka weyn tahay inay isdilaan oo ay isku dagaalaan waxa loo yaqaano wax si fudud lagu xallin karo. Wasiirka waxaan ka raaligelinayaa isimada deegaanka oo uu ku tilmaamay inay aamusan yihiin. Waxaan rabaa in madax dhaqameedkaas iyo culimmadaasi ay yihiin dadka keli ah ee nabadgelyada iyo horumarkaas muddo badan soo dhisayey. Waana ka raaligelinaya, waana ka xaalmarinayaa hadalkaas uu saxaafadda la wadaagay wasiirku. Wasiirka waxaan kula talinayaa si gaar ah in wixii uu u awoodo ee horumar iyo waxqabad deegaankaas uu gaadhsiiyo, dowladda uu ku matelana uu mashaariic horumara uga qaado deegaankaas, dadka bulshadaas Buuhoodle ku noolla uu si cadaalada uu wax ugu qaybiyo oo uusan dhinac ka rarin. Xildhibaan Maxamed Jaamac Mooris waxaan leeyahay, mudane xildhibaan, adiga shacabka Buuhoodle kumaysan soo dooranin, kumayna codaynin. Waxaad ku timid magacaabis ama waxa loo yaqaano isxambaar. Muddo 10 sano ka badanna bulshada guud ahaan Somaliland u sheego, shacabweynaha Somaliland waa shacab wada dhashay, wuxuu wadaagaa taariikh iyo dal. Wax ka qurux badan oo laga shaqeeyaana ma jirto in Buuhoodle iyo Burco iyo Badhan iyo Boorame ay isku si u codeeyaan, canshuurtana u bixiyaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan rabaa inaan u sheego oon qiro inuu yahay madaxweynaha keliya ee Geeska Afrika ama Soomaali leedahay ee shacabku soo doortay. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaad ku shaqaysid dareenka shacabka. Dareenka SSC waa dareen 10 sano ka hor la aasaasay, ilaa haddana taagan. Waa wax u baahan inaad xal u aragtid ee aadan u fahmin inuu yahay xumayn Somaliland la xumaynayo. Somalilandnimadu waa tii aynu 60-kii ka xorownay Ingiriiska. Dalkan cidda firi kartaa ma jirto, dadka deegaanka oo dhan buu ka dhexeeya.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada tan Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaadhan oo lagu daahfurayey mashruuca dhaqashada geela, waxaana mashruucaasi loogu magac daray Awxaashi Xoor Geel. Wariyaha iyaga kale Cayduruus Beershiya ayaa warkani Hargeysa inoogu diyaariyey.
Dani oo ay ka soo qeyb galeen marti sharaf aada u tiro badan oo isugu jirta siyaasiyiin, xildhibaano, salaadiin, odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro tiro badan ayaa lagu daafurayey mashruuc loogu magac daray Awxaashi Xoorgeel, kaasoo ay degmada Badar Wanaag ay ka hirgelisay Khadra Cumar Qardhaas oo ah haweeney qurba jooga oo inta badan ka shaqaysa horumarinta bulshada. Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, siyaasi Cabdilaahi Geeljire, salaadiin, odayaal dhaqameed iyo martidii kale ee madasha ka qayb galay ayaa dhammaantood waxay bogaadiyeen mashruucan iyo Awxaashi Xoorgeel.
Inanta waxaynu ugu ducayn Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ka siiyo, sidan iyo si kasii badanna ay muxuu ahaye wax uga qabato. Xoolina waa taa dhaqday, inteena hadhina sanadadan waxaa la sheegayaa Ilaahay haynooga dhigee.
Waxaan le Ilaahay ha u barakeeyo kii magac iyo manfac iyo maal bay noo soo hooya, Ilaahay ka dhigo xalaala oo fi aakhiraba naafaca dhammaanteen. Waxaa muhiima inaynu u fahanno mashruucan Khadraa keentay un maaha, waa geeli, inaynu u fahanno inuu yahay mashruuc horumarineed, siduu yahay inaynu u fahanno wey.
Waxaan leeyahay abti, waa kugu hambalyeynaynaa, waa kugu garab gelaynaa, waa kugu ducaynaa Ilaahay ka dhigo mashruuc najaxa. Mashruucani waa geel, waa geel baa lagu dhaqay, beertan wanaagsanna way u iibisay, dee Ilaahayna barwaaqadiisa iyo roobkiisa ku shubay. Magacii reer Xaashina waatan kusoo nooleysa oo Xaashi Xoor Geel baa loo bixiyey. Markaa mashruucaas insha Allah Abdillahi Karim wuxuu noqonayaa mid najaxa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u barakeeyo howlaha fara badan ay soo qabatay, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Talidii waxay noqotay inay qayishaan, xoolina dayacdaan, reerina dayacdaan, dhulkiina dayacdaan. Haddaba dhulkii laydila soo degiye, waxaan la wax ka qabsado ku dayda oo intaa guruub guruub isu kaashataan, dhulkiina bannaan wax ka qabsado, wax la soo baxa, waxay xoolihiina cunaan, waxay idinku cuntaan. Halkan ba ku jirtaa, kuma jirta geedka laguba iyo makhaayadda fadhinta midna kuma jirto.
Geesteeda Marwe Khadra Cumar Qardhaas oo iyadu hirgelisay mashruucani isugu jira dhaqista geela iyo beeraha ayaa ka warantay sababta ku kaliftay.
Kambaniga Awxaashi Xoorgeel oo insha Allah ka shaqayn doona geela iyo mashruuca labaad oo ah Awxaashi Dhallaan Koriye. Waxaa igu kalifay, anugu 30 sano hadda waddanka waan ka maqnaa. Waxaa igu kalifay baahida loo qabo xoolaheenna iyo deegaankeenna quruxda badan leh ee dadkeennu inta badan ay ka faa'iidaysan waayeen, ayaan inaan uga faa'iideeyo, iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo iyaguna ay igu daydaan, ayaan maanta mashruuca u furay Awxaashi Xoorgeel. Macaan baynu haysanaa, dhul hawana wanaagsan baynu haysanaa, xoolaynu haysanaa, deegaankuna ha ka faa'iidaysto. Mashruucaana maanta Awxaashi Xoorgeel aan u bixiyey reer Awxaashi oo keliya umaan furin, deegaankoo dhan baan u furay. Ka u soo hoyanaya ha noqdo iyo mid kastaba waa laga faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto.
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Shir lagaga hadlayo arrimaha maaliyadda Soomaaliya oo u dhexeeya wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka iyo weliba kuwa maamul goboleedyada ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Uga soo qabsoomay magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, loogana hadlaya arrimaha maaliyadda dalka, ayaa maanta wejigiisa labaad waxa uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirka waxaa goobjoog ahaa wasiirada maaliyadaha maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo martigelinayso, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayaa maareynta maaliyadda dadweynaha iyo nidaamka deen cafinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in loo baahan yahay in la muujiyo isku xirnaan guud oo dhex marta wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada dalka.
Waxaynu halkan isugu nimi markaa sidii caadada inoo ahayd arrimo inoo qabyo ahaa inaynu isla qaadaa dhigno oo meel isla gaadhsiino, arrimaha deyn cafiska iska wareysano iyo arrimaha kale ee dhaqaalaheenna sidaynu u wadi lahayn. Dhaqaalahan inagu mas-uul ka nahay, dhaqaalaheenna si aan u wadi lahayn,
Shuruucdana sidaan isugu keeni lahayn, sidaan meel ugu wada socon lahayn ya ayaynu isugu nimi sidii caadada ahayd. Ajenda inoo yaalla, si aad ogtihiin, waxaa inaga soo horreeyey groupkii farsamo yaqaanada ahaa baa inaga soo horreeyey, technicalka ahaa. Ayagaa 2 maalmood halkan sii joogay, iyagaa sii lafaguray inaynu wax ku darro, wax ka goyno, dabeetana isla garanno oo qalinka ku duugno. Hadhowna waxaan isla garan doonaa shirkeena kale ee soo socdaa markuu noqon doono, haddii Ilaha idhaa, iyo goobtuu noqon doono. Sida caadada inoo ahayd inaga goosan doona.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo shirkan ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la qabto kulamada noocan oo kale ah, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey in adduunku ka cafin doono Soomaaliya deynta lagu leeyahay.
Waxaan aad u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kasta oo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socdo iyo in bal Soomaaliya adduunku nooca u macaamiltamo deyn in la dhaafo, waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo, mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqoto. Waxaan is leeyahay waa mid ka baxsan waayahan siyaasado badan baa Soomaaliya la isku hayaayo, xanta siyaasaddu way badan tahay, laakiin middaani maxay kaga duwan tahay? Middaani waxay kaga duwan tahay waa wax aan leenahay, waa wax la inagu leeyahay, waa waxaan leenahay ilmaheenna lagu leeyahay, waa waxaan leenahay hadday sii jirto dhibba inagu leedahay, waa waxaan leenahay horumarkeennaa ku xiran. Waxay la tahay technically iyo wasiirri iyo siyaasad ahaanba waa mid annaga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kulligeedna aan isku waafaqsannahay arrinta deynta iyo cafiskeeda inaan kulligeed ka wada shaqayno, oo god kasta ay gasho wixii dowlad goboleed ku xidhma iyo wixii ta federaal ku xidhma iyo wixii baarlamaan ku xidhmaba aan sidaa uga wada shaqayno, inay midaasi ay tahay shayga saxda ah ee meesha lagama maarmaanka. Dalkii waxa weye Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay isku duubni, xusuus meeshay shalay ka timid, xusuus waaye waaye siday ahaan jirtay, xusuus waxaa horteeda yaalla rabto inay hiigsato, xusuus burburku dhibaatada uu leeyahay, inay intaas ay dib u qaataan oo dib waxaasoo dhan wada fiiriyaan baa asala. Waxaan is leeyahay kulankan kan idinku xiga waxaan rajaynaynaa iyadoo la yidhaahdo Soomaaliya way ka soo baxday arrintii deynta, habkii loo mari lahaa waa laga cafiyey, isxagxagashada markaa inoo noqoto.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Duqa caasimadda Hargeysa waxa uu maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay shirka la tashiga bulshada caasimadda ee qorshaha miisaaniyadda dowladda hoose ee sanadka soo socda 2020-ka ee ay maalmuhu ka dhiman yihiin. Wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inoo diyaariyey.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo weeliyo maayir ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa kulan la qaatay guddiyada degmooyinka Hargeysa. Kulankaasi ayaa lagu lafagurayay miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda hoose, iyadoo xubnihii ka socday guddiyada degmooyinkuna ay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabaha ay u baahan yihiin degmooyinkoogu. Waxaana halkaasi lagu ansixiyey miisaaniyadda ay soo bandhigeen maanta mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxayguna madashaasi hadalla ka jeediyey maayir ku-xigeenka Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, xogayaha dowladda hoose iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay bixiyaan cashuurta, ilaaliyaana nadaafadda magaalada Hargeysa.
Hargeysa aynu isku tashanno, aynu isku tashanno, aynu cashuurta bixinno. Tacriifadii la sameeyey 2000 markii Maxamed Xaashi Cilmi uu ka ahaa maayarka ayaa weli lagu shaqeeyaa, lama kordhin.
Yaa u cadowa waddadii dadkaani u samaynay baa u cadowa. Waxay ku sameeyaan waddo kaste biyo taydhla baa lagu shubaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal intaad laami isbarooyoo samaysan hadduu qofku arko uu laami uu biyo ku shubo saabuun iyo taydh iyo biyo, way googo'aysaa waddadii.
Oo tanna ay si wanaagsan noogu hirgashatay, waxaa dhici kartaa haddii ay wax yimaadaan kale ilaa waxbaa soo kordhi karee, waxbaa iska beddelaya de.
Maalinta roob ina qabsado, weliba arrintaasi dee ragga waaweyn ee mas-uuliyiintana way taabanaysaa, dumarkana oo iyo dhallinyaradana. Dee waa waxa sameeyaba xaafad waliba xashiishka bishii $5 lagaga qaadi karo, maalinta roobdoo daadka lasoo raacinaya. War xaggee buu geenaya daadku? Bal horta waxa isweydiiya dadweyne, xashiishkan daadka raacinay, daadkii xaggee buu geey?
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa isaguna gabagabadii halkaasi hadal ka jeediyey.
Maanta miisaaniyaddeenaasi, sidii aanu hore idinku sharaxnay, waxay ku taxalluqdaa qofka bini'aadmiga ay ka bilaabmaysa, daryeelka qofka bini'aadmiga oo ka bilaabmasa dhalinyarta iskuulkeena dhigata, waxbarashadoodii, caafimaadkoogii, halkay ku ciyaarayeen, waddadii la marayey, caafimaadkii hooyada iyo dhallaanka, waddooyinkii iyo nadaafadii iyo bilicdii. Intaasi oo ah seekal isku xidhan. Waxaan idiin soo bandhignay mashaariicdii ahaa, hadday ahaayeen iskuullada wixii laga qabanayey, waddooyinka wixii laga qabanayey, caafimaadka wixii laga qabanayey, wixii laga qabanayey garoomada, gawaadhidii loo iibinayey, nadaafadda waddooyinka iyo dhammaan wixii aanu halkaa iyadoo presentation idinka sharaxnay. Waxaan qabaa wixii aa ka bedesheen iyo wixii iyadoo dhammaystiran iyo taageeradii aa u codayseen ee ugu codayseen dhammaantiinba waxaa looga geyn doonaa golaha deegaanka, iyadoo taasina ay noqon doonto ansixintii finalka.
Miisaaniyaddan maanta la ansixiyey ayaa la horgeyn doonaa xildhibaanada golaha deegaanka si ay u ansixiyaan. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Guddiga khayraadka Soomaaliya ayaa dood ku saabsan sharciga batroolka la yeeshay wakiilo ka socda maamul goboleedyada. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xambaarsanaa dood iyo aragtiyo ku aadan sharciga batroolka dalka oo muddo 3 cishaha ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Kulankan ayaa waxa uu u dhexeeyey wakiilo ka kala socday maamul goboleedyada dalka ee xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo xubnaha guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sharciga batroolka dalka oo aqrintiisa koowaad ay mariyeen xubnaha golaha aqalka sare ayaa ka hor inta aan la gaarin aqrinta labaad waxa uu xilligan maraya la tashiyo iyo doodo ku saabsan sharcigaasi. Qaar ka mid a wakiilada ka socday maamul goboleedyada dalka oo Muqdisho kaga qaybgelayay shirkaasi ayaa gabagabada waxa ay goobta ka jeediyeen hadallo ku aadan muhiimadda uu u leeyahay sharciga batroolka dalka.
Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa habka aad usoo shaqayseen sharcigan iyo juhdiga aad soo geliseen. Waxaana filayaa soo jeedinadayadii, aragtidayadii aan soo qornay ama aan idin dhiibnay inaad ku dartaan, dastuurka lagu daro, sharciga lagu daro, xeerka lagu daro, idinkuna aad intaa kalix looga tegin wax badan oo ifin u baahan oo siiqooyinka af Soomaaliga xataa ayaa ka buuxa, inaad juhdi badan gelisaan, waqti dib u gelisaan intaan la ansixin baan idinka codsanaynaa.
Waxaan hal talo ku darayaa marka arrimahan oo kaleeto iyo sharciyada ay aqaladu ka hadlayaan, ama baarlamaanka federaalka ha noqdo ama aqalka sare ha noqdo, in ay sharciyadahan oo kaleeto ay geeyaan baarlamaanada dowlad goboleedyada wakti ku filan oo weliba xilli shaqo ah, haddii ay markaa suuragal tahay in la geeyo, si baarlamaanadaas gudahooda looga soo doodo, waqti fiican loogu helo, ka qaybgal yacni dhammaystiranna ay u noqoto.
Senator Eliyas Cali Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka golaha aqalka sare ayaa gabagabadii shirkan hadal kooban ka jeediyey.
Sharcigan waa sharci dadka Soomaaliyeed iyo jiilasha Soomaaliyeed qarniyada soo socda la rabo dabcan inay ku dhaqmaan kana faa'iidaystaan. Marka saameyn annaga keliya naguma lehe, dalkan oo dhan iyo dadkiisii, kuwa hadda nool iyo kuwa soo socdaba ayuu saameyn ku yeelan doonaa. Oo saaad ogtihiin dee shidaal markii lasoo saaro waxaa laga eegayaa faa'iidooyin badanna waa leeyahay, khasaarooyinna waa leeyahay. Maaragtay muxuu ah, marka waxaan rabnaa annaga, maadaama sharci dejintii aan nahay, maamul goboleedyadana aan matalno, in mar kastaba waxyaalaha aan sameynayno iyo shuruucda aragtida maamul goboleedyada in mar kastaba aan helno, si ay uga dhex muuqato midnimo iyo sharciga inuu yahay sharci waafaqsan kana turjumaya baahida dalka iyo nidaamka dalka u yaala labadaba.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cumar Maxamed Soomane ayuu.